Dadka Falastiiniyiinta ahna waa kuwo anka iyagoo aan hub haysan ku dagaalama gacmahooda, iyagoo isticmaalaya dhagax iyo wax walbay ku tuuri karaan. Taas waxay ku khasabtay Yuhuudda qof walba, rag iyo dumar, waxuu doonaba ha noqday oo gaara da'da 18aad, inuu muddo 3 sannadooda ka tirsanaado ciidamada kala duwan ee maamulka baadilka ku dhisan, tababar fiican la siiyo, markii loo baahdana loo yeeri karo. Waa sababtaa sida maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda dalalka qaarkood ugu yeeraan dalkii rasaasta. Calanka ay samaysteen ayay dadyo badan aaminsan yihiin in looga baahnaa inaanay xidigta Yuhuudda ku sawirin, balse ay hub iyo rasaas ku sawirtaan, maadaama ay iyagu yihiin kuwa dhib iyo qahar u taagan maalinba ta ka dambaysa. Shimbirta cad ee adduunka intiisa kale looga yaqaano inay tahay mid astaan oo ah nabadgelyada, markay noqoto Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda waa mid iyadu afka dabku wadataa. Taasuna waxay ka markhaanti furaysaa inaanay dadyowgaasu weligoodba heshiin karin. Kharashaadka ugu badan Yuhuuddu waxay ku bixisaa ciidamadooda iyo weliba soodimaha siliga ay maalinba ta ka dambaysa dhisto. Soodimahaasuna waxay noqdaan kuwo si fudud ay dadka Falastiiniyiinta ku burburiyaan, waxayna maalinba ta ka dambaysa waayaan balaayiin lacag oo ay iyagu ku bixiyeen markii hore dhismayaasha. Si walba ay Falastiiniyiinta u damceen inay ka tirtiraan adduunkana, waa kuwo ku guuldaraystay Yuhuuddu, waxayna maalinba ta ka dambaysa arkaan dalkoodii oo sii burburaya. Cadaadiska ay saaraan dadka Falastiiniyiinta iyo ku-xadgudubka ay ku xadgudbaan Masjidka Al Aqsa waxay ogyihiin ugu dambeynta inay gadood weyn ku keenayso dhallinyarada muslimiinta ee adduunka ku nool, kuwaasoo aan ka fogeyn maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda halka uu ku yaallo, soodibana la wadaaga. Iska baddaa dadka waaweyn, carruurta yaryarka ee Falastiiniyiinta ah waa kuwo u tababaran siday isaga difaaci lahaayeen ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Haatan waxaa idiin muuqda laba wiil oo yaryar oo iska caabinaya ciidamo badan oo kuwa Yuhuudda ah. Sidoo kale halkan waxaad ku arki kartaan gabar yar oo Falastiiniyada oo iyadoo aan wax cabsiya u muujinayn askaro badan oo Yuhuudda oo weliba hubaysan. Carruuraha adduunku marka da'doodu ay intaa la eg tahay waa kuwo ka baqa hubka iyo dharka ciidamada, balse kuwa Falastiiniyiintu waa kuwo ka duwan carruurta kale adduunka. Si walboo reer galbeed u taageera ciidamo wanaagsanna loo sameeyey maamulka baadilka ku dhisani, waa kuwo maarayn waaya inay ka adkaadaan Falastiiniyiinta oo iyagu ah kuwo Ilaahay la jiro, xaqna ku dagaalamaya. Dadka Yuhuuddana waa kuwo haatan la yaaban meesha ay dalkooda ugu yeeraan halka ay ku socoto. Iska baddaa dadka rayidka ee Yuhuudda ah, anka askarahoodu waxay bilaabeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa inay ku ordaan gidaarka ay ugu yeeraan inuu yahay gidaarkooda barakaysan, Ilaahayna ay garab weydiistaan, iyagoo weliba isogina yihiin kuwa daalimiinta ee dulmiga wada. Waxyaabahaasoo dhammina, daawadayaal, waxayna tusayaan inaanay marnaba Yuhuuddu Xamaas ka adkaan karin. Hogaamiyaha Xamaasiyiinta Ismaaciil Haniyana waxa uu sheegay inaanay iyagu dagaalka joojinayn tan iyo intay ka xoreynayaan bogcadda ugu dambaysa dhulkooda Yuhuuddu ka haysato. Yuhuuddu waxay aaminsan tahay Xamaas inay garab weyn kaga hesho dagaaladeeda dalka Iiraan oo ah dalay si iyo si kaleba isu hayaan. Mar walbuu hogaamiyaha Xamaasiyiintu ka soo muuqdo Iiraanna waa kuwo si weyn uga carooda. Waa dowladda Iiraan tan keliya adduunka ballan qaaday inay burburinayso meeshana ka saarayso maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladaha reer galbeedka had iyo gooraale waa kuwa daneeya in maamulka Yuhuuddu wadahadallo ula galo maamulka Falastiiniyiinta ee fadhiidka ah ee daanta galbeeda la haysto fadhiya, hogaamiyahana uu yahay Maxamuud Cabbaas. Waxaanay aqoonsanayn Ismaaciil Haniya iyo ururkiisa Xamaas ay ugu yeeraan inay yihiin kuwa argagixisa ah. Markaynu isu geegeyno waxyaabaha inoo soo baxaya dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda, waxaa inoo muuqata Yuhuuddu marnaba inaana ka adkaan karin ururka xaqudirirka ee Xamaas iyo urur walbo reer Falastiina oo isagu xaqudirira. Daawada, ma tahay mid ila qaba aragtida mise waad igaga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada igula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad weli tahay daawadaha nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.